Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa si wadajira loogu soo dhoweeyey magaalada. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadallo ka soo jeediyey maayirka magaalada Maydh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Maydh. Muddo waad ka yara raagtay. Maanta waxaa iyana muhiima agaasimihii wasaaradda caafimaadka, agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka oo aynu aad ugu baahnayn ayaa maanta socdaalkan inagu wehelinaya. Isaguna aad iyo aad baan isagana u soo dhoweynaynaa. Mudane wasiir, waxaa halkan jooga shan tiim oo ciyaara kubadda cagta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo kormeer ku maraya gobolada bari ee Somaliland ayaa hadalla halkaa uu ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ahaantii halkan waxaa ka jira MCH. MCH kaasi wuxuu ku jiraa mashruuca Shine. Ilaa 8 qof ayaa u shaqaalaysan oo ka shaqeeya. Ambulanskiina waa uu inoo yaalaa. Waxaan rajaynayaa inaannu kordhin doonno awoodda MCH kan marka la gaadhana, haddii Alla yidhaha ugu horraysana cusbitaalku uu inoo iman doono. Aad iyo aadna waan uga dadaali doonnaa, taana niyadda geliya inaannu ku dadaali doonnaa haddii Alla yidhaha. Intaa inta ka horraysa waxaynu xoojinaynaa awoodda MCH kani uu leeyahay inuu qabto howlaha gurmadka degdega ee ay ugu horreeyaan howlaha hooyada iyo dhallaanku, iyadoo aannu soo aragnay meelo run ahaantii xataa aanu gaadhi karin ambulaansku oo aannu joogsannay, oo markii la ii tilmaamay la ii sheegay in lagaga soo qaado hooyadu marka ay foolanayso in rarrab lagaga soo qaado, deedna ambulanska lagu soo gaadhsiiyo. Waxaanu soo aragnay run ahaantii dhul aad hard to reach ah ama dhulka aanay gaadhi karin gaadiidku ah, oo haddana dad badani degan yihiin oo u baahan adeeg caafimaad. Waxaan ku dadaali doonnaa, annagoo kaashanayna isuduwahayaga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, in loo tababaro dad meelaha ka shaqeeya oo si dhow ula socda, oo aan markaana dawada loo geeyo, deedna qofkii mushkiladda weyne haysa uun loo soo gudbiyo xarumaha MCH ka, laakiin dadka halkooda loogu tago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. MCH ka oo run ahaantii awooddiisu wanaagsan tahay, wixii ka dhimanna waan keenaynaa, sida qaboojiyihii tallaalka oo kale. Waxa aan jecelahay uun, sidii mas-uuliyiintii horeba ay sheegtay, inaan fursaddan, maadaama aan halkan maanta joogo, diiwaangelintii ku-celiska ahaydna ay bilaabmayso, in dadka degmadan Maydh ay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintu wax badan ayay muhiim u tahay. Keliya maaha in codka lagu bixiyo oo qudha, ee waxa ay tilmaamaysaa bulshada halkaa degani tiradeeda iyo awooddeeda. Sidaa daraaddeed waxa ay qayb ka noqonaysaa, ay qayb ku helaysaa tirada dadkeeda. Wixii resource ama wax qayb ahaa ee bulshada loo qaybinayo ayaa lagu qaybinayaa tirada dadka, oo la odhanayaa halkaasi dad badan baa degan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waa dowlad u dhisan inay dhiirigeliso dhallinyarada. Waa dowladdii idinkoo og inaan cidina ina caawin ee waxaynu wax ku qabsanaa waa miisaaniyadda iyo cashuurta yaraa bixisaan. Taa halkaa ku bixisan iyo ta Borama lagu bixiyo, ta Gebile lagu bixiyo unbaa laisku gegeyaa shilimada. Shilimadaas unbaa wax lagu taraa. Iyadoo ay kaa tahay garoomaduna yihiin waxyaabaha ugu qaalisan, waa dowladda keliya ee imika hadda rooggii dhigtay magaalada Ceerigaabo. Waa soo wada aragtee baan u malay. Kubadaha imika waanu iska xambaarsannahay. Meeshaan laba qof ku aragna waxaanu annagoo sanadka ciyaaray hala ciyaaro. Imika laba kubadoodna waanu bixinay, sideed kalena waan kuu dhiibiyaa imika isla haddii hala yidhaah. Wixii markaa halkaa ka bilaabma waynu wada soconaynaa tababaraha adigoo ku xidhan isuduwahaaga gobolka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Haa, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku celinayaa ujeeddada ugu weynaa qaranku maanta waa isdiiwaangelin. Meel walbana saasaanu ka soo lahayn. Idinkan waxaan filayaa weliba hadda waa dhallinyaradiina intiinaasuna waxaa laga baqaa in badan inay kacdayba intii diiwaangelintii hore ka dambeysay. Haa, Marka aad iyo aad iyo aad jaaniskiina qaata.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Ceerigaabo.